Ma hubtaa? Waan dididay. Aniga waa Grace, magaca Englishkayga and af Soomaaliga waa Nimco. Waxaan ka imid Hong Kong, China. Waan jeclahay Soomaali, waayo markaan imado Kenya waan leeyahay saaxiibo badan. Waxaan ka shaqayn jiray isbitaalka Kijabe, waan leeyahay bukaanka Soomaali badan. So sidaas darteed waxaan u baahanahay inaan barto af Soomaali si aan fahmo Soomaalida bukaanka hadalkooda iyo si aan caawiyo speech therapy-ka ya bukaankayga. And markaan imaado Kenya ya waxaan leeyahay saaxiibo badan si ay u caawiyaan af Soomaaligayga. Tartiib tartiib waan baranaya af Soomaali, waa sida qoraalka, akhrinta ama hadalka ama dhegeysiga. So Somali cuntada waan jecelahay Somali, canjeero Somali, shaah cadeys iyo hilib geel. Waan jecelahay Somali badan. Waan dididay. My name is Grace. I come from Hong Kong, and I like to come to Kenya, and I make a lot of Kenyan friends and so as Somali friends. So I like the culture of Somali, I like the people of Somali, I like the food Somali, like Anjero Somali, the cake, the bread of Somali, and I also like the camel meat and also the milk tea also. And the reason why I learned Somali is because I'm a speech therapist, so that I need to help my patient in order to talk, so that I need to learn the language. That is the first reason. And the second reason is because I like Somali people because they are very friendly people, and the culture is good and the food is good. So that's why I learned the language.